Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamaya dhammaantiin meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan u soo galay mar labaadkii weeyaan aan topican ka hadlo. Buug yaroo halkan lasoo walwalaaqay waxaa ku qoran beegsiga, waxaa la beegsanayaa hadda beegsiga iyo aargoosiga beesha Subeer Awal. Bal hadda waxbaan idiin sheegayaa. Marka aargoosi la leeyahay laba micnoba way samaynaysaa. Markaan anigu leeyahay hebel baan ka aargoosanaya, waa mar. Marna waxa weeyaan waa layga aargoosanayaa. Labada micne bal hadda eegdo, waxay idhaaheen beesha Subeer Awal baa laga aargoosanayaa, dembi bay isku qirayaan. Marka aan leeyahay hebel baan ka aargoosanayaa anigu, bal hadda eeg ereyga aars, xitaa af Soomaaligii baa ka khaldan. Hebel baan ka aargoosanayaa markaan leeyahay, waxaan sheegaya inuu hebel wax igu sameeyey, dembi iga galay, oon falcelinteedii samaynayo. Waa mar inuu hebel iga galay dembi. Markaan leeyahay hebel baan ka aargoosanaya, hadda weeye markaan ka aargoosanaya anigu aan aargoosanayo, hebel baa dembi iga galay oon falcelinteedii samaynaya, dembiguu iga galay. Marna waxa weeyaan waa layga aargoosanaya. Markaan leeyahay waa layga aargoosanayaa oo hebel baa iga aargoosanaya, micnaheedu waxa weeyaan dembi aan anigu ka galay baa falcelinteedii hebel igu samaynaya. Waxay yidhaaheen waxaa la beegsaday iyo aargoosiga Subeer Awal, waxaa laga aargoosanaya Subeer. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay isku qireen dembi ay lahaayeen oo ay galeen iyo dunuubta ay galeen baa nala kaga aargoosanayaa bay leeyihin. Hadda u fiirsada, marka aan leeyahay waa leeyihin waa nala ka aargoosanayaa, waxa weeyaan dembi bay galeen ay qiranayaan. Waxa weeyaan dembiga aanu galay falcelinteedii baa nala ku samaynayaa weeye. Way qirteen inay dal xumaan galeen bay si cad u qirteen, halkaa bannaanka soo dhigeen. Waxaa kaloo ay qirteen, hadda waan idiin sheegaya, waxaa kaloo ay qirteen wixii ay dalka ku qabeen inta ay soo baldhigeen ay yidhaheen intaasaa nalka eriyey, intaasaa shaqaale nalka eriyey, intaasoo hay-adood baa nalka xidhay, hodheelaa nalka xidhay. Wixiiba inay ayagu haysteen iyadoon cidi xisaabin bay isxisaabiyeen. Inay is aamusaan oo isqariyaan oo is aasaan oo qarsadaan bay ahayd, ceebtooda qarsadaan. Wax sheeg bay is yidhaaheenoo ayaga iskashifay wixii ay wadeen ee cunayeen ee buuqayeen dalka cid kale aanay ka ceeshayna, wax walba ay anaga una weye. Ka waxaan hor fadhiyey waxaa adkeeya islaantiisu ahay lahayd anna 3 milyan baan bishii qaataa, Sabeeyana 9 milyan buu qaataa. Wixii baa la doonaya maaha eedayn maaha, Somaliland la rabaana ma jirto. Waxa weeyaan maxaanu cunnaa iyo wixii baa daagda inay dunuub galeenna waa sheegeen. Ay labada jeerba dunuub bay isku caddaynayaan. Marka le waa nalaka aargoosanaya, waxay caddaynayaan in dunuub ay galeen oo dunuubtii ay galeen falcelinteedii laga goosanayo. Waa markhaati mudur ayaga afkooda ka yidhi, nina afkiisa lagama xaal siiyo. Iyo wixii allaale wixii ay haysteen oo dhan iyo ummaddaba wixii kale oo dhan inay ayagu haysteen ay leeyihin wax ayagiiba yaa. Bal waxaan idiin sheegayaa, wax laga qaadayna ma jirto. Intii ay haysteen in leeg baa loogu sii daro, waliba kasii badan oo xilalka ayagu siiseen in kasii badan baa loogu daray. Markaasay weliba sidaa ku ashtakoonayaan ayagoo kale waa nalka aargoosa, dunuubta aanu galnaa nalka soo bilcin. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, bal af Soomaaligii baa xitaa aanay garanayn. Intan uu horboodaya baan ka hadlayaa anigu, Sabeeye iyo noociisa horboodayaan, Sultaan Xasan iyo dee dadka daacadda ee Subeer Awale kale kuma jiraane. Bal idinku ereyada u fiirsada, waa beegsiga, waa nala beegsanayaa weeye iyo aargoosi. Waxaa naloo beegsanayaa aargoosigii, waa nalka aargoosan. Micnihi waxa weye dunuub aanu gallay baa nalka aargoosanaya. Ilmaadareyaalow, bal waxa ka maqan ee ay doonayaan Dunuubta isku qiray, cid baa xisaabisay, ayaa kabaa buug iyo qalin isla daba galay. Ilaahay waxba lagama qariyo. In Allaha laa ya wax walba caarif ah. Afalaa yatafakaruun, miyaanay fikerayn markay waxaa sheegayeen? Afalaa yatacalamuun, miyaanay garanayn? Miyaanay garanayn? Ayaa kiba buug iyo qalin isu qaatay oo iskashifay, meel walba isku qarxiyey, oo weliba waana laka aargoosanaya. Wax eeg, waa erayga waa cajiibka ah. Haween markaan leeyahay waan layga aargoosanaya, dee dembi baan kugu sameeyey, dembigaan kugu sameeyey falcelintiisii baad igu samaynaysa. Wax walba way qirteen, wax walba way qirteen, markaasay weliba boodboodayaan. Khayr baan idiin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.